بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu kala doorto waxaa ka mid ah waqtiyada. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dhigaa waqtiyada qaarkood qaar uu ka fadilo waqtiyada kale. Waqtiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu si gaara u fadilay waxaa ka mid ah bishan aynu ku jirno ee bisha Muxaram, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay bil uu fadaa'il dhexdeeda dhex dhigay. Bishan Muxaram Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam isaga oo weyneynaya wuxuu inoo tilmaamay inay tahay shahrullah. Waxaa loo idaafeeyey oo loo tiiriyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasina waxay tusinaysaa tashriif iyo sharfid la sharfayo bishani. Waxay ka mid tahay afarta bilood ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhexdooda uu ka dhigay ay qaar xurmo leh 12-ka bilood ee sanadka. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishani waxyaabaha uu dhex dhigay ee Nebigeenu sal alla alay slam inagu dhiirigeliyey ka mid ah in uu ay tahay bishani bil la soomo, oo soonka la soomaya Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxa uu inoo tilmaamay in uu ka fadli badan yahay soonka la soomo wax ka hadhay Ramadaan. Macnihii waxa weeyaan soon kaloo Ramadaan marka laga yimaado, soon kaloo la soomo waxa ugu fadli badan soonka la soomayo bishan Muxaram la soomayo. Waliajli dalik baa Nabigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu dhiirigeliyey. Waxaa si gaara ugu jirta bishani maalinta Caashuuraa la idhaahdo ama maalinka tobnaad. Maalinkaa tobnaad oo Nabigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam markii uu magaalada Madiine yimi oo arkay ana alyahuuda yasuumuuna fiih, Yahuuddu inay soomayaan maalinkaa dhexdiisa oo ay weyneynayaan, ayaa Nebigu sal alla alay slam markii uu weydiiyey Yahuudi sababta ay u soomaysa maalintan tobnaad ee bisha Muxaram ama yowma Caashuuraa, waxa uu Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ay ugu jawaabeen: "Hada yowmun cadiim." Tani waa maalin weyn bay yidhaahdeen, waa maalin qadarkeedu uu aada u wen yahay, waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa iyo qowmkiisii, uu halaagayna daaquudkii weynaaye Fircoon uu halaagay. Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxa uu u sheegay Yahuuddii uu ku yihi: "Annagaa idinka xaq mudan, idinkana dhow Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam inaanu soonno maalintaas oo aan weyneyno." Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam faamara bisiyaamih, waxa fasaamahu wa amara bisiyaamih, waa soomay, waxaanu amray in la soomo. Oo Islaamka bilowgiisii hore wuxuu ahaa maalinka Caashuuraa maalin ay waajib tahay in la soomo, intaan la waajibgaraynin bisha Ramadaan aan la waajibgarayn. Markii bisha Ramadaan la waajibgareeyey ayaa soomkii Caashuuraa laga dhigay mid sunno ah laga dhigay. Waxaanu Nebigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu u soomay taqaruban ila Allah, dhowaansho Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhowaanayo, iyo tacdiim iyo weyneynuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyneynayo, iyo shukran lilaah, mahadnaqu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqayo oo uga mahadnaqayo xadadkaas taariikhiga ee ku beegnaa maalinkaas oo ahaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halaagay Fircoon, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu u hiiliyey, uu badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa iyo qowmkiisii. Innagana wuxuu Nebigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ina faray inaynu soonno. Saxaabaduna waa soomi jireenoo waa u kala baratami jireen maalinkaasi soomkiisa. Si gaara Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxa uu sheegay maalinkan ajarka laga helaayo. Waxa uu Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu tilmaamay in uu Ilaahay ka rajaynayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhaafo dembigiisii soomkaa sababtiisa, dembigii sanadkii hore inuu qofka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dembi dhaafo. Macnaheedu waxa weeyaan maalinkaas haddii la soomo waxaa lagu helayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigii sanad aad samaynaysay, sanadkii kusoo dhaafay aad samaynaysay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa dhaafo. Si gaar ahna dembiyadaasi waa dembiyada yaryar, waayo dembiyada waaweyne waxay u baahan yihiin toobadkeen iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo Ilaahay looga noqdo oo looga toobad keeno. Waxa uu Nebigeenu sal alla alay wasalam uu sidoo kale inoo tilmaamay oo uu markii uu arkay Yahuudduna inay weyneynayaan, si loo khilaafo Yahuudda, wuxuu Nebigu sal alla alay slam uu tilmaamay: "Haddaan noolaado sanadka soo socda," buu yidhi, "waxaan ku dari doonaa maalinka sagaalaad." Marka maalinka sagaalaadna in lagu daro iyadoo la khilaafayo Yahuud, maadaama iyaguna weyneynayaan, iyadoo la khilaafayo si aanay cibaadaadkii iskugu ekaaneen muslimiinta iyo kufaarta iyo Yahuudda aanay iskugu ekaanin, si arrintaasi loo khilaafo, waxaa iyaduna sunno ah in maalinka ka horeeya sagaalaad uu qofku raaciyo. Nebigu sal ly slam ma noolaanin sanadkii uu hadalkaa lahaa, sanadkii ka dambeeyey ma noolaanin, laakiin wuxuu tamaniyey inuu soomi lahaa maalinka sagaalaadna uu raacin lahaa. Marka dhammaan naftayda iyo walaalahayba waxaan ku baraarujinayaa.
In maalinkaasi aynu ka faa'iidaysanno. Maalinka Isniinta waa 9 ayay bishu noqonaysaa, maalinka Salaasadana waxay noqonaysaa 10 ayay noqonaysaa. Marka qof waliba inuu ku dadaalo sidii uu maalmahaasi aanay u dhaafi lahayn, ajarkaa weynna uu qaadan lahaa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo maalinkaas soomkiisa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inagu kaalmeeyo, inagana aqbalo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed.